Maanta waxaan u safri doonaa meelaha ugu halista badan oo aan ka helnay Google Maps-ka. Goobteena koowaad waa markab ku harqaday dhexbartanka badda Baasifiga. Kadib 3 saacadood oo socod ah, ugu dambeyn waanu helnay. Markii aan u soo dhowaanay, waxa aan helnay jaranjar, taas oo aan ku fuuli doono markabka. Ugu dambeyn waxaan soo galnay markabka. Gudaha markabka waxaa ka soo baxay dhir, waxaana ku dhex nool xayawaano badan. Tan waxaan u gudbi doonaa goobteena labaad. Waa diyaarad burburtay oo la iskaga tegay. Kadib 17 saacadood oo aan soo saarnay diyaarad iyo hal saac oo lug ah, ugu dambeyn waxaan helnay diyaaradda. Gudaha ayaan u soo galnay diyaaradda. Dhammaan gudaha diyaaradda biyo ayaa ka buuxa, waxaana ku dhex nool kalluun. Goobteena saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Waa hotel la iskaga tegay oo burburay, kaasoo ku yaal Japan. Kadib 2 saacadood oo aan gaari soo saarnayn, waxaan helnay hoteelka. 20 daqiiqo oo aan kaynta ku dhex soconnay, waxaan aragnay gawaari burbursan. Gudaha ayaan u soo galnay. Hadda waxaan joognaa floorka koowaad. Wax walba waa ay soo dhici rabaan. Kani waa sushi bar qadiimi ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee aad arkayso waxaa ka mid ah qolalka qaar waa ay burbursan yihiin, kuwa qaarna waa ay fiican yihiin.